Mas korontada guriga hagaajisay walaan wali jaraha walaan aan baahnaashada bulshada wali xaaladaas lan baahan.
Sidaan kuugu oon qabo miyaad igu oloshaa? Sidan oonta uga go'ay anfacada ma diidaa? Sidaan kuugu oon qabo miyaad igu oloshaa? Sidan oonta uga go'ay anfacada ma diidaa? Waan ku ildaraanay talumay ilmahiisa, jacaylkeennan awdalan beerkamauga oydaa. Waan ku ildaraanay talumay ilmahiisa, jacaylkeennan awdalan berkamauga oydaa. Mise waadi la oodo aanunba iiba lahaashado eedinay.
Haddii hal marba tubadii biyo wada maabdii korto bantiga buneetiga biilaandiid waa may kalsoonsina 100% intii warde biyo ku keen doona buneetiga tartiibka biyo. Maasha Allah, jazaak Allahu khair. May waxaa barnaamij MMC gobolka magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Unoo ku dareerna xarunta MMC ee Baydhabo. Bedkun oo hata una ka jarna yaa biilaan haytay. Dhalinyarada una tababaraani may hayanahani oo plumbingka ama tuubigelinta hayan yagyaka inta sheene may unku faa'iideynayay dadkii idir lahay oo biilaan hay oo biyo meel dheer meel fog oo ku sheendhaday. Geedo naftiyo oo meel araay biilaan sinagadeen hata aragahaytan geedo hawn galantee laka waraabiya jiray. Hata alxamdulilah tuuban samayni. May geeka wareysada fadahay ama meel araay farxadda la qaybsada fadahay waan wareysada fadahay Ibrahim oo dhulkun hajeexi oo tuubooyinka hageli inta tuuba hagali meelun inta mitir haqodi dhulka inta mitir haqodi yaa ku wareysada fadaana. Maasha Allah, Ibrahim ha ka dhawaaw.
Haa, tuubadan oo beebkan wali ku goynay oo meel oo dariska ee xaafad ee wadda ayaa ku jarnay, maanaha xaafad kale yaa tuubalaan hayte tuubaha gelini ilaa i beebkan hadda wali meelin ku goynaha ku fantarni wali ku goynayhi 30 mitir hay. Haddana dhulkan wali qodaanahi 40 sentiya dhulkuna qodaani wali isticmaalnay shan tuubo oo beeb ayahan isticmaalni. Hadda bogni tuubadii waa tuu maanaha beebkiya weli ha tuubadii waa ku ninso tuubadii geeka dadkii oo oomanaayana geedo ku injigin orordahan alaanaha tuubadii waa ku hasamayni. Ardaydii oo dadkii barada MMC ga hayni ang mahad eliyaan unina maanaha dadkii farsamahana baray geeka waa ku intuu wala hagaajini maanaha. Wabilaahi tawfiiq.
Waa kaa kaas hadal Ibraahim ahaay. Ibraahim amayn sheegay inta tuubo hageli dhulkun shanta tuubo meere shan tuubo hageli 30 mitraha qoday dhulkana may qoday dhirir jeese oo dhirir bilaaga ah 40 sentiya qoray mayn il rogahay dadkii oo biilaan hayay oo tuubada biyo inshaanay sidin saaragaytan caagun biyo la kashubahaya biyo tab aroorkii baa bilaabay. Ustaad meel kare magaga Maxamed Yuusuf Xuseen aan il rogo oo dariska hay oo tuubadan gelini dhibkiyo qaban biyo iyo qaabka biyo qaban yaa ku wareysa faday. Ibrahim, hordhaan tuublaan hayteen biyo intee ku shandada jirteen?
Wallaahi mayba la carooro jiray meel eed fog oo nahay xaafado ka baxsan yaa la carooro jiray, maadaama geekana horta mayba ang mahadnagay xarunta MMC oo nahay iyo kaalin weyninka jeysidan dhalinyaradii oo meele wala ka baradeen oo geekana mayba farxadda Qaadahayano idi biyaha ingiliyan eedanka mahadnage, maadaama meel xaafada kastoo ka baxsanaytiyo tubi biyaha in ku qaadin ingiliyan oo anino badanana idana laka coomanaay, haddana geedo idiinka caguurnaay, hadda cambagisin argahay tagan bujeys taagan oo nahay injegi biilaan mayba dareemo kortan eda haddii aad dhexgala dhinacayo beerkacato biilaan dhoginka injegaayan oo haddana geeka runta MMC iyo biyaha ingiliyan eed eedanka mahadnage 100%.
Maasha Allah, ustaadi kheer Allah siiyo. Aragaytan unina siyo biyo tuubada ingilani, tuubada biyo nin furboto biyo inta dareemtoon aragno haddii biyo halle waxa keen geli dareerna biyo horto.
Maasha Allah, iyadan soo biyo waa ku dareemo kortan biyo waa.
Maasha Allah, aragaasan kubi aagamado kubi sudan kubi. Maasha Allah, waa biyo oo nadiif ah aniba ka waraabi. Alxamdulillahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.